Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Exchange-ganet oo la yiraahdo Bybit ayaa hadda kusoo kordhisay waxaa loo yaqaano Islamic account, oo ah waxyaabo oo gudahaaseti ku jiro accountigaaseti ay tahay waxyaabo oo shariicada Islaamka waafaqsan. Saa ujeediin, bisha 10-ka, bishaneeto, bisha 10-ka 30-kiisi waxay soo dhigeen Islamic account oo ah nidaam cusub oo shariicada waafaqaysid. Waxaa ku jira dhowr iyo 75, 76 oo coins ah ayaa ku jiro oo kuwaasayt aa ka trade garey kartid. Sidoo kale wax interest ah ma jirto, wax future ah ma jiro, kulli waxa waaye spot waaye. Waxaa loo yaqaanaa Islamic account. Marka dadka ka cabsanaya waxyaabaha xalaalka iyo xaaraamka ah ee sida iskaga ilaaliya, coinka xaraamiya, coinka xaraamiya. Marka exchange-ganet waxay kuu fududeynaysaa inaad ka trade gareysid ama gadatid, investment aad ku samaysid coinanka oo keliya oo xalaalka ah. Waxay partnership la sameeyeen Crypto Xalaal ee qolada la yiraahdo. Marka coinanka inta meesha lasoo gelin waa la check gareeyaa, keliya waxyaabaha xalaalka ah ayaa meesha ka heli kartaa. Okay, marka siduu u shaqeeyaa, waxaad tegeysaa horta kow exchange-gaaga oo ah Bybit. Haddaad Bybit aad haysanin, soo degso. Bybit aad soo degsanaysaa. Markaad soo degsatid, basically waa iska diiwaan gelinaysaa, KYC gaaga iyo waxaasid ayaa gelinaysaa. Markii verified lagu sameeyo, waxaad tegeysaa meeshaan ay ku qoran tahay assets. Assets markaad tagtid, waxaa kusoo baxaya meeshaaniti. Waxaa ka dooranaysaa korkaas oo ah meeshaas calaamada profileka camal ah, waa taabanaysaa. Kadib wuxuu ku tusinaa accountigaaga. Waxaa leedahay manage. Manage markaad taawatid, meeshaanita ayuu ku keenaa. Kadib waxaad taabanaysaa calaamadanita ay ku qoran tahay create. So meeshaanita ayaa taabanaynaa. Kadib wuxuu siinaa saddex option. Waxaa ka dooranaynaa marka optionkanit ugu dambeeyo oo Islamic account la yiraahdo, waxyaabaha oo xalaalka ah waaye. So waxa waaye waa taabanaynaa meeshaaniti. Kadib waxaa leenahay read, waa akhrisanaynaa. Okay, kadib waxaa okay aa leenahay. Kadib meeshaanit waaye. Marka inta marka waxaa u gelinaynaa magac ayaa u bixinaynaa. Tusaale ahaan nickname ayaa u bixinaynaa Zakariya ama Islamic account aa dhihi karnaa, Islamic account. Okay, waa spaceka ayuu diidaa. Kadib waxaa waaye create ayaa dhehenaa. Meeshaan hadaa rabtid password ayaa dhihi kartaa, laakiin aan password ma dhahay. Kadib create ayaa dhahaa. So create markaa dhaho, waxay leeyihiin emailkaaga geli. Get code ayaa leeyahay, codeka ayay iisoo dirayaan. So emailkayga ayaa tagaa. Okay, codeka waa kanaa, waa soo qaadaa, waxaa keenaa Bybit. Sidoo kalena waxaa tagaa Google Authenticatorkeyga, wuu igu xiran yahay. Shaashad madow ay noqonaysaa hadda markaysiin. Waxaad raadinaa Bybit, waa kana Bybit. Codekaa soo qaadaa, meeshaanit ayaa gelinaa. Kadib allow paste ayaa leeyahay, confirm ayaa dhahaa. Voila, sidaanit hadda account ayaa ku samaystay. 76 oo coins ayaa ku trade gareey karaa oo xalaal ah. Sidoo kale DCA trading bot ayaa jirto iyo spot bot ah. So waxaa waaye explore now ayaa leeyahay. Sidaanit hadda waxaa ku jiraa accountigeyga oo ah Islamic account. So waa kana, saa ujeedin, waa kana accountigeyga. Haddaa rabtid inaa waxaa ka bedesho, haddaa rabtid switch inaad dhahdid, waa sameyn kartaa. So waxaa waaye basically Islamic account ayaa sidaas ku samaysatay. So waa kana hadda midkaneedkeyga caadiga ah waaye. Midkaneed waxaa waaye midka oo Islamic ah, waxyaaba Islamic ah ku jiro. So hadda mid Islamic ayaa wareegsanaynaa, switch ayaa dhahnay, wuxuun tusinaa videoga aan darabno, later ayaan iska dhehenaa. Marka saan waxaa ku jira marka crypto Islamic account ayaa ku jira. Wax walba oo meeshaan ku jiro waxa waaye wax xalaal ah waaye. DCA bot ayay leeyihiin, convert ayay leeyihiin. Hadda haddaa fiirin meesha trade aan tagno, waxaa keliya aan arkaynaa meeshaaneti in ay keliya ay ku jirto waxyaabahaneti. Okay, hadda waxaaneti ma geli karta ayuu leeyahay. Markas haddaa tago, waxaa arki karaa coinanka, tusaalahaan Bitcoin, Ethereum, Solana, Tia, Near. Intaani 76 coinkanet keliya ayaa ku jiro. So coinka rabtid ayaa ka trade kartaa, buy iyo sell ayaa dhihi kartaa. So saa ujeedin, waa kana hadda sida exchange yaasha kale camal waaye, buy iyo sell ayuu leeyahay. So waxyaabaha oo saa ujeedin waxa waaye waxyaabaha xalaalka xaaraanka ee maku tusinayo. Tusaalahaan market haddaa tagno, coin rabno inaan gadano, trade haddaa tago, waxa spot ayaa joogaa. Hadda spot wax walbo waa ku gadan karaa, laakiin haddaa rabo future inaad taabto, future ma ii shaqeynaya. Keliya waxaa lagu talagalay Spot inaa isticmaasho waxaa waaye hadaad restricted ayuu leeyahay. Islamic account waaye, wax interest ah ma jirto, waxyaabaha oo xaraamka ee dhan meeshaaniti kama arkeysid. So exchange kale camal waaye, Bybit account caadiga camal waaye, laakiin waxa waaye keliya xalaal keliya ayaa lagu talgalay meeshaaniti. So wixii xaaraan ah meeshaaniti kama arkeysid. Waxaa yeeleysaa marka haddaa rabtid inaad lacag aa kusoo shubatid, waxaa waaye aad dhihi kartaa transfer, aad dhihi kartaa accountiga caadiga ayaa kasoo wareejin kartaa. Haddii rabtid, haddii funding kugu jiro inta caadiga usoo wareejin kartaa. Assetkaaga meeshaanit ayaa ka arkeysaa, convert ayaa dhihi kartaa. Basically si caadi ah ayaa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena waxaa idin keenay abaalmarin ah ama campaign ay wadaan hadda. Campaignkaasi waxa waaye waxaa lagu siinaa 40 xabo oo coinka Cati la yiraahdo. 40kaas xabo sida uu faa'iideysan karaa, waxaad tegeysaa linkiga hoos ayaa idin soo dhigaa. Campaignkan ayaa socda. Marka anigana waxaa ahay Bybit affiliate ayaa u shaqeeya, campaignyaasha iyo waxaas dadka ayaa u keenaa sida ugu faa'iideystaan. Hadda campaignkanit ayaa socda, wuxuu bilowday bishaaneti 21deed, wuxuu ku egyahay December 5tiisi. Kadib waxaa lagaa rabaa adiga inaad Bybit aad soo degsatid, KYC aad martid, lacag $100 deposit aad ku sameysid, kadib trade aad sameysid. Markaa trade aad sameysid, waxaa lagu siinaa 40 xab oo coinka Catizen ah, $20 camal waaye coinka sicirkiisa hadduu dhaqaaqo. Sidoo kalena waxa waaye pricekiisa wuu dhaqaaqaa. So waxa waaye lacagtaada way ku kordhaysaa. Waxaana keliya loo ogol yahay 4000 oo qofood keliya, intaaseed ka badan looma ogola. Linkigeyga haddaa isticmaashid, linkigeyga waa kana. Sidoo kale hoos ayaa idin soo dhigaa. Waxa waaye KYC aa mareysaa, Binance Bybit account waxaa furanaysaa oo Islamic ah sida hadda idin tusinaaye. Kadib waxa waaye basically $20 oo free ah ayaa sidaaseed ku heshay. Waxay qaadanaysaa dhowr maalmood ilaa lagaa check gareemayo. Kadib waa lagugu siinaa. Yaa ka faa'iideysan kara marka campaignkaniti? Qof walbo ayaa ka faa'iideysan kara, haddaa account hore u leedahay iyo haddaad tahay qof kale oo cusub oo hadda kusoo biiraayo. Waxaa waaye affiliate Islamic account inaad furatid. Catizen coinka campaignkiisa ayaa socdo, taariikhda uu bilowday. Shuruudaha waxaa waaye inaad spot trade aad ka samaysid, $100 aad ku trade gareysid, 4000 qofood ayaa loo ogol yahay. Linkiga intaas ka badan looma ogola. Sidoo kale haddaad tagno, waa kana linkiga idin soo dhigayo, kan waaye. Waa taabanaysaa. Markaa taabatid, meeshaanit ayuu ku keenaa. Waxa waaye marka wuxuu ku leeyahay haddaad rabtid 40 xab oo coin Catizen inaad heshid, inaad iska diiwaan gelisid waaye. Haddii kalena waxa waaye accountigaa gelaysaa, Bybit waxaad sameysanaysaa Islamic account. Sidaasiti $100 ayaa kusoo shubin oo ku trade gareynaysaa. 40, waxa waaye 40 xab oo coin Catizen ayaa lagu siinaa. Waxaa kaara keliya 9 maalmood. Saa ujeedin, waa kana shuruudooyinka: sign up, complete tax verification. Waxa waaye 14 maalmood ayay ku qaadanaysaa. Kadib abaalmarinta ayaa lagugu siinaa. Waa intaaseti keliya. Qofkii rabo ayaa ka faa'iideysan karo. Sida Bybit oo account loo furan waa idin tusiyey. Bybit Islamic account waxa waaye meeshaan ay amaanaysaa, kadib kor ayaa taabanaysaa. Meeshaan markaa taabatid, ka caadiga hadaa kusoo laabto oo asset ad tago, kadib aan taabto mar kale kor profilekeyga, waa kana manage account ayaa leedahay. Islamic account ayaa meeshaaniti ka furanaysaa, create ayaa leedahay. Sidaaseti haddii $100 aad ku trade gareysid, kadib waxaa lagu siinaa 40 xab oo coinka Catizen. So linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa ee ka faa'iideysta.